Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey shirka horumarinta waxbarashada qaranka Somaliland oo 3 maalmood ka socday halkan ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xidhitaanka shirweynahani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriye Toorno, hay-adaha wasaaradda waxbarashada ka taageera dhanka waxbarashada, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
In waxbarashada qaranka oo markii hore dowladda dhexe ay gacanta ku hayn jirtay, maanta ay inala maamulaan golayaashii degaanku, oo aynu decentralization samaynay oo aynu daadejinnay maamulkii waxbarashada. Waa degmooyin kooban runta marka la eego, laakiin Hargeysa maalin lama wada dhisin. Waxaynu rajaynaynaa in aynu uga sii gudubno inay 23-ka degmo doorasho intuba ay la wareegaan maamulka primary-ga ama maamulada waxbarashada asaasiga ah. Taasi wax weyn waxay ka taraysaa, maaha oo keliya inaan maamulkii aynu wareejinay, waxay wax weyn ka taraysaa contributionka ama qaadhaanka ay bulshada Somaliland ku darsanayso waxbarashada. Waayo hadda waxaad moodaa hadda ka hor inaynu ku mashquulsanayn inaynu sugno laba bajad mid ahaan, laba miisaaniyadood mid ahaan, oo ah miisaaniyaddii ka imanaysay dowladda dhexe iyo miisaaniyaddii ka imanaysay qaadhaan bixiyayaasha. Maanta waxaa ku soo biiray oo aan u malaynaya intaaba inay ka badan tahay miisaaniyaddii localka ama dadka reer Somaliland. Waayo degmo kasta marka la idhaahdo waxbarashadaadii asaasiga ahayd ku fillow, iyaga ayay u taallaa wax badani inay fangareeyaan. Halkaana waxaa ka soo korodhay faa'iido weyn oo ah inaynu wax badan daboollo qiimayaashii ama miisaaniyaddii ku bixi jirtay dugsiyada hoose iyo dhexe. Markii maayaradu la wareegayeen ee ay aadka eagerka ugu hayeen ama ugu dadaalayeen inay la wareegaan waxbarashada primary-ga, iyaguna waxay rabeen inay maamulka la wareegaan. Annaguna waxaanu hoosta ka wadanay oo rabnay inaanu ku push garayno inay miisaaniyaddeedana la yimaadaan. Marka taana waa la isla qaatay, waana la isla gartay. Insha Allahna haddii Ilaahay ka dhigo waynu ka wada shaqaynaynaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si guul inoogu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha, weliba dadka ka yimi waddamada Somaliland dibaddeeda ee ay ka mid yihiin deeqbixiyaasha, hay-adaha caalamiga ah, local NGO-yada qaarkood iyo khubrada kale ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale hay-ad deeqbixiyaashii iyo hay-adihii inala qabaqaabiyey ee inala suuro geliyey, khubradii inala suuro gelisay shirkani inuu meel maro, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo wasaaradda waxbarashada iyo laamaha kale waxbarashada ee gobollada ka yimi. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkii ama kooxdii wasaaradda ee muddada bisha ka badan ka shaqaynaysay qabaqaabada shirkaas, oo uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, oo aan jecelahay inaynu sacabka u garaacno.
Cabdirasaaq Coomi iyo Cabdirasaaq Cagayare, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.